Lidka diyuuradaha iyo saamshuutarka siiba reer galbeedka ama macnihii UN-ka, beesha caalamka, saamshuutaradan aad bay uga qaylinayaan oo shacabka gacanta u gelaya, oo suuragal ay tahay in iyagoo meelaha maraaya macnihii meel shishe laga soo tuuro, filatuur lagu xidho. Marka macnihii saamshuutarada codsigoodu badan yahay, macnihii in la soo celiyo, in la soo celiyo, in la soo celiyo. Xasan marka waxaan ugu maqaalaya almost $2 milyan lacag ku dhow inuu u dhiibay Fartaag Mareexaanka. Marka ugaaska $2 milyan haddii la siiyo, hubkaasi ma soo celin doonaan bay kula tahay, saamshuutaradaasi oo 480 gaaraya, adduun dhan 6 milyan iyo jarjar?
Horta niyo lacag waa nacal abuurto waay lacag, laakiin macnihii markii la fiiriyo siday wax u jiraan iyo sida siyaasadda ay ku qaraxday Qoorqoor iyo hadda ninka madaxweynaha ku ah, macnihii waxaa u soo baxday hubkan in la rabay in macnihii la sileeyo raggan. Marka xataa haddii macnihii ay dhahaan hubkan Maraykankan u geenina iyo wax noocaasa, kalsooni aadan uma jirayso, sababtoo ah hubka cidda in lagu qumaado waxay ahaayeen markaan runta aan macnihi aan dir ka qaadno Seemaan iyo Mareexaan. Waxaa kaloo macnihii iyadana diiradda saareed oo lalayn lahaa Mahad Salaad ciidan uu ku aruursaday meeshaan la yidhahdo Gurceel intuu NISA joogay, laakiin qorihii uu qaatay isaga dabajeex iyo dabalaab iyo waxyaaba noocaas oo NISA uu ka qaatay waay naf male. Ayaga xataa waogin waxay dhaheen hadduu isoobaaro isagana hala afuuf, laakiin dhimashadu dhinac ka raaci lahaa maleeshiyaadkiisa oo wadaadadii Sheekh Shaakir iyo xer uu soo aruuriyey meel loo macnihii isku aruursado oo uu ku hubeeyey Mahad Salaadkiina u joogaan. Marka waxyaaba badan isku muuqdo kow dhe, laakiin dowladda Xasan waxaan kuu sheegaya aadanow iyadaa is cunaysa hadda.
Waayo.
Dowladdii magaca dowladeed
Ilaa Isniintaa loo qabtay Xasan, hubkiina waan keenayaa buu yidhi. Ma ku guulaysan karaa marka inuu Mareexaan ka soo celiyo hubkaasi samshuutarada?
Ma umaleynayo, sababtoo dowladda hadda iyadaa iska shakisay.
Waayo, muxuu ku xalinayaa Waay, sidee buu u xalinaa marka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo raba inuu ku duulo Baydhabo, Baraawe, meel walba?
Xildhibaanada xataa hadda uu yidhaahdo soo xiro.
Macnihii hadda foostadana ku qaraxday, dhibaataaba haysataba. Marka sidee buu rabaa inuu xalliyo? Marka ballanna wuu qaaday, anaa keenaya.
Ma xalinaya Xasan. Xasan jabhad wax dambe horta xalinaya ma jirto. Hubkan inuu xalinaya u maleynayo sheekadii oo duulitaankii oo Qoorqoor ama mataqaanay Galmudug, muxuu ahaa, Puntland ama mataqaanayna way soo afjaartay. Dib dambe juuq looga maqlay Xasan. Xasan hadda wixii aad ka dambeeya qari qari waay. Laakiin hub gacantiisa soo gelaya iyo
Ma moodaa Siciid Cabdulaahi Deni Xasan markuu arkay hubkii uu kula dagaalami lahaa isteydyada markii uu ka fashilmay oo la qabtay, inuu macnihii siyaasadda ku ligligaayo, hadda uu bilaabay doorasho qof iyo cod baan qabanaynaa, oo macnihii guryaha albaabada uu gargaraacayo, ku xumays Xasan Sheekh Maxamuud inuu samaynayo hadda, ma moodaa?
Waa ujeedaaba. Hadda Xasan waxa u haray male. Fiiri, magaciina waa ka dhintay, beesha caalamkana wax ay ka dhegaysanaysa male, magac Soomaaliyeedna macnihii waa uu dilay. Marka ninkan hadda bixi bixi waaye, wax dambe oo laga akhrisanayana male, wax dambe isku dayayana male.
Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka macnihii u daba u naagayn jiray markii Farmaajo uu joogay, hadda yaa ku diray hubkan markii sidaan loo qabsaday fashilmay? Cidda ku dirtay waa ayo beesha caalamka? Ma muuqaalada baraha bulshada arkeen mise qoraallo la sameeyaa jira?
Beesha caalamka- Fiiri, wax allaalihi wixii mataqaanaa la shaqaysanaya dhan kulli dacway ka wada gudbiyeen. Hubka xataa maamul goboleedyadii o dhan waxay leeyahay ninkan macnihi nalama shaqeynaya. Xataa Maraykanka maalin wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay waxaan aad uga xumuu dhahay macnihii wada shaqeyn la'aanta ka dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxyaabaha dhacaya kale Maraykan iyo shaqo kuma lehen. Aad uga xumaaday in macnihi maamul goboleedyadii iyo sababta dastuurka, maalinka dastuurka la furay wixii ka dambeeyey wax maamul goboleed ah iyo oo ula shaqeeyey dowladda dhexe ama Xasan ma jirin. Maraykanka marka taas wuxuu yiri waa ka already waxa waaye.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la kulmaaya xildhibaanada Hawiye, Daarood, Dir, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, ma arkaysa, wuxuu wacad ku maray Xasan in hal maalin xataa aanu ku darsan doonin, hadday dhacdana Xamar ay ololi doonto. Ma arkayse macnihii maxaa laga baran karaa taasna, mar haddii hubkii uu rabay Xasan dalka inuu ku qabsado macnihii uu ku fashilmay, beesha caalamkana culays ay saarayso, teendhadii muu aadi doonaa mise qof iyo cod uu aadi doonaa? Xaguu aadi doonaa?
Aniga say ila tahay teendhada laislamaba gaaraya. Sheekadii Daalimaan ani ii muuqato aadan macnihii ama ha laga leeleexdo ama yaa laga leeleexan sida ani hadda.
Miiskay Miiskay saaran tahay taasi 2025-ka waa weliba 26-ka intaan la gaarin.
Xasan haddii uu dalkan waddo uu u waayo uu ku joogo 2025, Jabuuti baa lagu soo saxeexay in sidii Afghanistan laga dhiga Xamar. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan, waa 2025-ka dabayaaqadeed sidaasaa u qoran macnihii qariiradda uu ku shaqaynayo Xasan.
Ha, aniga warkaas aadan uma noqonaysid, warkaas xaqiiqo waay. Sababta ma taqaannaa sida actionka hadda ku dhacayaan
Aniga warkaan ku dhahayo Ilaahay amarkiisu waa gooni, kama laabanaysid.
ka mm, mm,
Haddii Xasan ciidamadan uu diyaarsanayo meeshan uu ku qabsan waayo 2025 dabayaaqadeeda dalka inuu sidii Afghanistan ka dhigo, qorshahaasi macnihii miiskuu u saaraya waana loo soo dhiibay.
mm, mm, mm. Qorshaas biyo kama dhibcaan waay aadan. Mid aan kugu xaqiijinaya jirta aadan. Fiiri hadda, fiiri, macnihii waxaa kala shakisan wasiiradii, maamul goboleedyadii, dowladdii dhexe, hadda la taliyayaashiisii shakisan.
Way isku diidan yihiin, way isku diidan yihiin wadahadalka Shabaab iyo sida wax loo dhaqaajinayo iyo way isku diidan yihiin hadda, naaw hadda isku diidan yihiinba.
Hadda warqadda ay shalay dhahayna hala soo xiro. Fiiri aadan, war hala soo xiro. Shalay ma xasuustaa in la soo saaro warqadda oo leeyahay dadka hubka wada hala soo xiro, ma taqaannaa shalay? Dadka la soo xirayo waxa waaye waa Odowaa, Sambaloolshe, Saadiq John, Cabdinaasir Adoon, muxuu ahayey inta xildhibaanada ku xeeran isaga, Liibaan Suluq, macnihi dadka la shaqaysanaya waaye, macnihi maafiya, macnaha iyada isdismogta. Marka dowladda marka hadda iyadaa isgogoynaysa, macnihii sheeke. Marka waxa waaye wiil yaraa wuxuu arkaa la yidhi ayadiis oo aada ku haysa mogta. Wiilka intuu soo gabado wuxuu yidhi ayada oo cimri ah cunuga saacaddan aada ka yeersiinaya madaxa qaad. Markaasuu waxaa arkay islaantii oo mar walbaba ayada intay isrifto aa dhehayso. Wuu fiiriyey, markaasuu intuu yimid wuxuu arkay islaanta marka hoosta ma qaantay gacanta gelisay juf iska siinaysa mogta, waxbay rifaysa. Markaasuu cunugu wuxuu u qaatay inay iyada isgogoynayso, waxba ma arkay. Markaasuu yidhi ayay waxaan mooday in lagu gogoynaya moodu yidhi, laakiin ay anaa isgogoynaya ma isdeesidu yidhi. Marka hadda Xasan iyo gruubkiis ayagaa isgogoynaya dhacdaa ku dhacday. Marka aad waa ku salaamaya brother. SMC wararka ay sheegtana dadka laba beri kadib bay sheegi doonaan. Wararkaas xaqiiqo waaye. 2020 iyo September waxaa tiri miiska wax saaraysa soo ma?
Nacam, dabayaaqadeeda, nacam, nacam, qorshahaasi laguma noqonayo.
Qoorqoor
Waa soo shaandhaynay.
Qoorqoorna Maraykanka wuxuu u gudbiyey in laba tooko oo hore Shabaab hubkan laba jibaarkiisa gacanta loo geliyay, inta hadda ku jirtana wax ka badanaa ku jira.
Diyaaradduna ay ka kacday garoonka Aadan Cabde oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku haya.
Haa, markaas wuxuu yidhi weliba hab kaloo saddexaad oo loo siiyeyna waa jirtuu yidhi, intii la weero yidhi Galmudug bese ka dhaceen yidhi iyo Hirshabelle, meelo kale maamul goboleeda kale cid laga qaatay male. Inta ay hubka ka qaateen Shabaab oo isku xigaade wigwiga u dhexeeya wigwig, haddaa xasuusto bishii February, bishii March, April, soonka ka hor wigwiga u dhexeeyey. Xataa maalin waxaa yidhi Yuusuf Kaba ku tukadaa, wuxuu yidhi markuu joogo Farmaajo hore jabhada ahayn, laakiin hadda dowladaa noo yiri. Warkaas adiga imagine.
Hubaa gacanta naloo geliya waa aad baan ku salaamayaa email ma arkayse wakhtigaaga qaaliga ah.
Waa maasanta.
Waxaan rabaa in ma arkayse email aan u mahadnaqno Rabulciise ka sokow. Si fiican buu u dhigay ninkaasi, ma arkayse wuxuu ka mid yahay wadaniyiinta Soomaaliyeed ee ka hadla warbaahinta. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa saaran, hubkiina waan soo celinaa buu yidhi. Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa hadda qadka si toosa ugu jira stuudiyaha Southern Media Corporation. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Macallin, waan ku salaamay, imena waan salaamay hadda ka baxay. Waxaan haddaan barnaamij ku noqoniyo dowladda Ethiopia maaragtay ma lahan hubkan mashiinada casriga lagu sameeyo ee la dhaho precision machine. Qoryahani waxay ahaayeen fourth generation iyo first generation, fifth generation, waa hubkii ugu dambeeya adduunyada laga isticmaalo. Qaaradda Africa oo dhanna mashiinada la dhaho precision machine ee hubka khatarta cabire ee sameeya ee kala jeexa South Africa, Koonfur Africa keliya haysata. Marka macquul ma in Ethiopia haysato. Qoryahan doorbin kale ama sharp shooterkana ilaa 3000 oo mitir bay gaadhaan kuwa Soomaaliya la keenay saan ka akhrinay oo ah u dhiganta 3 kilomitir. Marka hataa waxay reer galbeed ka qaylinayaan wax kale iska daayay, dee helikobtarada samafalka hadday noqoto wax kale noqoto iyo soo daadin kartaa.
Kor haddii loo jeediyo 3 kilomitir, helicopterta aad aragtay nus kilomitr bay korkeena socotaa, waa 500 oo mitir. Marka goboleedyo dhisan lagu qabsado Soomaalidu waa furaha. Waa maxay qabiilka iyo maaragtay qabqabla dagaal muxuu uga baahan yahay bistoolado? Hase yeeshee nimankan sida Liibaan Shuuq iyo nimankan maaragtay Hawiye ee dilaale, waa dilaale iyagu. Xasan Sheekh baana lacagta bixiyey, systemkii dowladda lacagta la mariyey saasoo kala, waayo magac dowlad baa lagu soo gatay, laakiin destination ugu dambeeya ama meesha ugu dambeysa ee hubkan uu socday waa Al-Shabaab. Taa shaki kuma jira iyada.
Sayid Cabdiraxmaanow, ee reer galbeedka Xalana jooga waxay aad uga qaylinayaan hubka, gaar ahaan samshuutarada. Waay?
Hadde waxa weeye nin maaragtay Xamar ninka yaqaana yaqaane, airportka iyo saraha airportka u dhow, Xalana u dhow, nin saaran hal qori uu helo, wax alla waxa Xalana ku jiro dhan buu madaxa ka toogan karaa. Waxaan ku yidhi 3 mitir ama 3000 oo mitir ama 3 kilomitir ayuu hubkan wax ka dili karaa. Qoryahani caadi ma aha, hub caadiya ma aha, waa hub loogu talagalay in maamul goboleedyo badan. Fiiri gaarigii tiknikada ah oo 2 kilomitir soo socday yaa darawalkii iyo gaandharigii iyo sarkaalkii watay yaad madaxa qarxinaysaa. Madax jabis waay waxaan iyo wax yar ma aha. Bistooladuhuna waa assassinationkii wixii gudaha. Marka war muhiiman ku hayo oonan meel kale ka maqal oo soo gaar wuxuu yahay ninka la dhaho madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor muxuu kala hadlay safaaradda Maraykanka. Waxaa la yidhi ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee uu Xamar kula kulmay Xalane waxaa kaloo goobjoog ahaa madaxa arrimaha securityga iyo nabadgelyada ee safaaradda. Ninkaas Pentagonka iyo intelligencega Maraykanka oo isdirdoonadu ka socdaa. Waxaa la yidhi Qoorqoor cadeymo ayuu muujiyey in laba saddex jeeroo hore hub culus Shabaab loo gudbiyey. Ma garata warkayga?
Xaqiiq.
Arrimo waaweyn buu ka dilay oo Qoorqoor haddii aynan Xasan Sheekh maanta weerarin ayuu nasiib leeyahay. Warkaas waa war laga soo xigtay ila muhiima. Marka hubkan waxaa loo waday weli gacanta ugu dambaysa ee la rabay inay gacanta u gasho Al-Shabaab, waana qorshahan Xasan Sheekh ee hadda noo sheegtay ah in 2025-ta sanadka dambe haddii uu keligitariye buuxo noqon waayo waddanka Al-Shabaab uu dhiibo, diyaarad uu ka raaco gurihiisii Tanzania meelaha uu iska dego.
Waay, laakiin ma moodaa Qoorqoor markay safaaradda uu tegey kadib in Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii culays la soo saaray oo guddiga amniga marka uu fariisinayo markaas inay tahay Caabudu Waaqna u diray Fartaag?
Ha, Xasan ninka la dhaho Qoorqoor, Xasan wuu isku qarxiyey runtii markuu safaaradda tegay, balaayo dhan buu fashilay. Hadda waan intaan kula hadlay ka hor, daqiiqada ka hor, waxaan ku jiray website Security Councilkan ku jiray. Meeting bay yeelan doonaan maalmaha soo socda. Arrimaha hubka Soomaaliya ayaa ka mid ah ajendayaasha laga hadli doono. Marka Qoorqoor wax muhiima oo isku daafaco waayo waxaa la doonaya in isaga lagu qalloociyo, la dhaho maaragtay daduu gacansaar la leeyahay beelaha Mareexaan Cabduwa ayaa hubkii qaatay, ninkan waa qaswaday, isaguna wixii oo dhan buu bixiyey. Marka Xasan qarax weyn baa uga yimid meeshaas.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, shalay maalin daraad ay ahayd mar aan socod ku jiro, marka aan degdega sheegayay Qoorqoor in safaaradda looga yeeray, balse laakiin safaaradda intaan looga yeerin Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay iswaceen oo Qoorqoor ma arkaysa macnihii ay maryo dhiigle ay kala furteen, macnihii inaan meeshaan ka sheegaan u maleeyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor maadaama ay kala tageen, uu yidhi Qoorqoor hub aniga la igu dilaayay aan ka warqabin ayaad meeshaan soo marisay, sideen Mareexaan uga soo qaadaa, macnihii waxaad doontid fal markuu yidhi, utuntaasi ma laga yaabaa safaaradda Maraykankana ma arkayse macnihi waxba aanu u reebanin in Qoorqoor nafsadiisii loo weeraro hadda?
Haa, aad iyo aad bay u badan tahay. Waa saad noo sheegtay, maaragtay marihii dhiiglay kala furteen. Hadduu Ilaah kuu roon yahayna hubkana targetka koowaad ama maaragtay bartilmaameedka koowaad wuxuu ahaa madaxweyne Qoorqoor buu ahaa. Xasan wuxuu rabaa inuu systemkan maamul goboleedyada, gaar ahaan dadkan uuna kontroolin sida Qoorqoor iyo Lafta Garan uu ka takhaluso. Waa labada ugu horeysa, kuwa kale waa gadaal bay kasoo raacayaan. Marka Qoorqoor waa sog yahay, nin weyn wadkii waa yaqaana baa la yidhahda. Xasan wanaaguma wado. Waxaan oo dhanna macnaha hubkiiba hadda Qoorqoor waxaad moodaa iyo nimanka Mareexaan in maaragtay cadaalad milallahi u timid oo Xasan uu meesha ku fashilmay. Xasan caawa hadduuna isdeldelin buu nasiib leeyahay. Xaaladdu waa ku xun tahay. Ururadii nabad maaragtay beesha lixaad oo dhan waa ku keenkeeneen. Cid kasta waxaa la yidhi waaban kaa shakinay. Dhibaato weyn baa ka jirta. Midda kale waxaad ogaataa Cumar Geelle naftigiisa waxaa la yidhi macnaha maaragtay ciidanka nabadgelyadiisu ku noqday meeshii niyo Geeska Afrika ahayd balaaya ka taagan. Hubkaas balaayo abuuray, waayo hubkani ma aha khasaasta iyo madaafiicda iyo zuuga waxa iyo dhashiika iyo waxa ma aha. Balaayadii waxa weeye.
Dee 1000 qori ku dhowaad oo qoryo, qoryaha diiradda leh ee khatarta ah. Qoryahan qoryo caadi maaha. Hadda waxaa jira diirado yaryar oo waxaa jira qoriga akaha lagu xiro, M16 ka lagu xiro, faalka lagu xiro. Kan wuu ka wen yahay waxaan iyo waa 3 kilomitr. Waa special forces, waa hubka ay haystaan keliya adduunyada. Meel laga keenay lama yaqaan, meel cid macnaha, laakiin shaki kuma jiro in maaragtay targetku nimanka ahaa. Itoobiyana dee technologygan hadday haystaan, Amxaare iyo Tigrey beri hore kormari lahayn. Midda kale, Etoobiya warshadaha hubka ay leedahay waa reassemble weeyaan, waa uu isku rakibaane. Birtii qalabkii birta shubayey, qabtii birta dhalaalinayey, cabirkii precisionka, waxaasoo dhan ma lahan iyo waa iska dunida saddexaadun, ma garanaysaa? Marka Xasan waa ku fashilmay, xataa lama yaqaano kuwa hubka soo gaday sababtay ugu soo dareen shaarba shuutaradan. Ma Xasan baa lagu wanjelayey oo lagu khiyaameynayey?
Oo macnihii xitaa baskoolada filaturu wata oo aamuska wax ku dilaya, qofka ku ag jooga macnihii ma maqlayo haddii macnihii la dilaayo. Noocaasi macnihii ma dhihi karnaa
Haa.
Ya.
Adaa i xusuusiye nin maaragtay nin dhalinyaro oo Mareexaan oo meelahan jaadka lagu gado kale, kioska ama dukaamada yaryar fadhiya, ayaa wuxuu haystaa bistoolad buu haystaa. Bac buu marka wuxuu ka soo saaray bahashan silence baa la yidhahdaa. Dee movieyadan ku arag silencer. Midda kale, bistooladuhu xataa fiiri, silencerka qaarna dadka homemade u sameeya, dadka alxanta oo rakibta, qaarna iyadaaba wadataba meeshii wareega ahayd ee boolku gelayay. Tani bistooladahan waxay wataan xataa bahalkii lagu wareejinayey. Waa wax dhammaystiran iyo waa madax fujis, waa wixii qadaadka dadka loo saarayey. Marka wuxuu ku leeyahay waxaana maxay ahayd, ma garanayo, moogtahay, waxaana maxay ahayd. Mid kale wuxuu yidhi waa bahasha bistoolada lagu rakibayey. Marka waxani waa wax inaga weyn.
Baskooladaha qaarkood oo silent wax ku dila, ma arkaysa macnihii rasaastooda lama heli jirin. Ani burburkan midaan haysan jiray Soomaaliya maraan joogay, laakiin macnihii rasaastii aan waayay. Marka laakiin hadda bastooladahan rasaastoodana way wadataa, fiiri, waa loogu soo daray. Marka in
Bal fiiri cajaa'ibka jira Soomaaliya. Ha, Soomaaliya waxaa macallin oo oli jiray bistooladii dhabanacas la oran jiray militarigu lahaa iyo Biljimka oo ciidanka booliiska lahaa, oo maaragtay deeqdii dowladda Jarmalku ay Soomaaliya siisay berigii diyaaradda Falastiinta qayb ka mid ahaa, baabuurtii maaragtay iljiga la oran jiray, waxaas ay iljiga Jarmalka bari buu ahay, baabuurtii shabaqlaha la oran jiray, saas oo kale. Marka rasaasta lama helo. Waxaa yaab leh intaasoo saxaaradood ayaa bistooladahan la socda. Macnaha ma naqaan ma 9 millimeter ba cabirkeeda ma naqaano, laakiin hubkan la keenay waa hub dhammaystiran, waana hub loogu talagalay. Isaan habeenkii dhaweyd ka hadalay, ugu yaraan 20,000 oo nin oo ciidan oo hubaysan oo asaasinkoodii wata oo waxoodii wata. Xataa wax kale iska daya, waxaa la yidhi dad baa waxay kuleeyihiinba maaragtay qoryaha qaar maaragtay GPS baa ku jira hagaa. Marka beesha Maraxaan waxaan leeyahay, fiirsada bal wixii haddaad qoriga, qoryaha nooc kastuu yahay, haddaad ku aragtaan xadhig ama wiring ama GPS, GPS ka hadduu kuusan yahay ma garan kartaan, bal iska fiiriya hubkaas iyo commandos Maraykan idinku soo degine. Marka qoryahan sameeya, haddaad ku aragtaan GPS ku xiran, haddee ka furay mediaeda qof farsameeya waraadhe. Kolley farsame yaqaan ma tiida, nimanka reer Shabeellaha u yeedhaniyo ama Digil Birifley maaragtay hubka yaqaanay u yeedha. Waxa waaye meeshaas waxa la keenay waa masiibo adduun. Waxa loogu talagalayna wuxuu ahaa in maamul goboleedo iyo waddan dhan lagu qabsadaniyo.
Sayid Cabdiraxmaan oo shakigan ayaan la xansaari doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegay Eritrea ayaan dhoweyn. Wuxuu yidhi waxaan rabaa madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha, yacni Isaias Afwerki iyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu heshiisiiyo, waan idin heshiisiinaya, iga ogolaaduu yidhi. Isagii baa lagu yidhi adaan kaa shakisannahay inaad sidaasay ku dhahday Xasan Sheekh Maxamuud oo niyow ma arkaysa argixisa inaad tahay ayaan aaminsan, horta is soo sifee. Marka macnihii yacni Uhuru Kenyatta, waxaan dhihi lahaa William Ruto, isaguna Maraykanka markuu aadayay wuxuu yidhi haddii dalka AMISOM ay ka baxdo Shabaabaa la wareegaya. Haddana Shabaabkii wadahadal baa lala geli rabaa. Tuhumaadkaas oo dhan iyo hubkan Xasan hadda macnihii tirada badan uu la yimaaday, qabiil caadiga looma wadin, urur ama dowlad baa loo wadi karaa hubkaasi macnihii ku dagaalgala. Yacni adduunka sow kama shakin kara Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan la rabo sidii Afghanistan, ma moodaa?
Xasan macallinow, markii dowladda Maraykanku dowladda u aqoonsatay inay tahay saaxiibka dhow ee gaashaanbuurta NATO, macnaha dibadda wadamada NATO dibadda ka ah, sida maaragtay Qatar, Israa'iil iyo kuwaas, waa saaxiib koowaad ee NATO, NATOna member xubinna kama aha. Marka markii Maraykanku u aqoonsatay dowladda Kenya inay tahay close ally ama saaxiib dhow oo waday dhow oo NATO ah, NATO lagama dhigo saaxiib dhow ilaa waddankaasi uu deris leeyahay waddan kale oo Maraykan khatar ku ah. Israa'iil waad ogtahay, Carabtii baa deris la'a.
Waa saas oo kale, maaragtay, Qatar waa Iiraan iyo saas oo kale, nimankii saas ahaa. Marka maxaa NATO looga dhigay? Waa maxay sababta Kenya NATO alliance ama saaxiib waday dhow looga dhigay? Waxa weeye sir bay arkeen, communication bay arkeen. Xasan Soomaaliya wuxuu u dhiibaya Al-Shabaab, Kenyana sii difaacda la leeyahay. Hadde ma oginba xataa Al-Shabaabna inay maaragtay qorshahan iyo Xasan isku raaceen. Marka nabad baan samaynaynaa, waxa weeye waa process.